الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisa haddaan mar kale hawada ku kulanay annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii ku intifaaca, cid loo sheegayay, qofka sheegayaba Ilahay nonaga kuwa ku intifaaca dhammaanteenba. Waxaa noo socotay silsila aan kaga hadlayna alkabaa'ir min adunuub, dunuubta waaweyn ayaa noo socotay, oo waxaan ka soo hadalnay qatliga, dilka, waxaan ka soo hadalnay sixirka. Masale kale ayaan ka hadlayna oo min alkabaa'ir ah, waxay tahay alfaaxishatu ama waxa lagu magacaaba azina. Ikhwaani, zinada waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn, balse qofka keliya kuma eka zinada ee mujtamac dhan ayay halaynaysaa. Saas daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga digay macsida zinada la dhahayo, oo ah inay laba qof oo xaaraan isku tagto, laba qof oo aan Ilaahay isku banaynin oo nikaax xalaal aan isku qabin inay isku tagaan ayaa zina lagu magacaabaa. Saas daraaddeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu digay iska dhaafay in lagu dhacay zine. Wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan, waxay ahaatay wasa'a sabiila. Ilahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina zinada. Waxaad garanaysaan waxna waxaa weye waxaa la leeyahay waxaasa samaynina, waxna waxaa leeyahay ha u dhowaanina. Halkaas waxaa ka cad marka ha u dhowaanina wixii la yidhaaho waa muqadimaadkeeda, xataa waxyaabaha hordhac u ah zinada xataa in laga fogaado. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacala waxyaabaha oo zinada uu muxaram uu xaaraan ka dhigay oo hordhaca ah wuxuu leeyahay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Zinuu ka hadlaya, laakiin wuxuu yidhi muqadamadeedu sheegay halkaas, wuxuu yidhi mu'miniinta waxaad ku tiraahaa indhaha ha ka dabooshaan xaaraanta, farjigoodana ha xafidaan. Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, aygana dumarkan indhaha ha dabooshaan oo waxfadna furuujahunna, ee farjigoodan ilaaliyaan. Marka balse bacdu culamaa waxay yidhaahaan Ilaahay subxana wa tacala labadaas aayad wuxuu iskugu keenay oo ah in indhaha laga daboosho xaaraanta waxay muqadimo u tahay farjiga. Maxaa yeelay nadarka waa sihaamka ama bariidka, waxa weye oo macsida weye. Qofka aad inaad ka macsinaysa aad doonaysa oo zine kaga dhacda, marka hore waa is arkayaan, waa is arkayaan. Marka haddaad daawatid qofkii quraxdeedii iyo jirkeedii iyo markaad daawato, damca ku galaya inaad ka zinaysato. Saas daraaddeed waxuu leeyahay marka hore isha daboolo si ay u dhicin. Balse zawaajka sharciyada loo baneeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala xikmada mashruuciyada waxay tahay inay tahay qofka inay cife u samayso, dhoorsanaan oo ka dhoorsa xaaraana ku dhaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo dhalinyaro la hadlaya wuxuu ley: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Maxaa yeelay wuxuu yidhi war ninka guur awoodow, dhalinyaro guurso. Maxay xal u tahay guurka? Fa inahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Wuxuu yidhi wuxuu dhufeys u yahay farjigaaga inuu zino ku dhaco, indhahaaga ayna xaaraan inay ku dhacdo ayay tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa laga ictibaaraa zinada inay tahay waxyaabaha kabaa'irta waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey waxyaabaha shirkiyaadka, shirkiga iyo qatli nafsiga, waxaan yidhi waxay ka mid yihiin waxyaabaha kabaa'irtay ka mid yihiin. Saas daraadeed Ilahi wuxuu: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Bal fiiri, wuxuu ka hadlay shirkiga markii dadka muslimiinta, mu'miniinta, cibaaduraxmaanka la safeynayay ayuu wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah kuwa aan Ilaahay subxana wa tacaala wax khayrkiisa aan u yeeranayna ka mid ah, oo walaa yaqtuluuna nafsa, aan nafna dilaynin. Waa kabaa'irta, macnaha shirkiga waxa way kabiire way. Waxaa labo naf in la dilo, ilaa walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allah ila bilxaq. Ilaahay naftuu oo xarimay inay ku dilaan. Markaas wuxuu ku catifo ku xiray walaa yaznuun, aan zinana ku dhacaynin. Halkaas waxay culamada ka fahmeen maadaama uu kabaa'irta laysku cadfay oo laysku xiray, oo ah shirkiga bilaahiga iyo naf xaq aan ahaan la dilo iyo zino in laysku xiray, halkaas waxaa ka caddaatay inay tahay. Saas daraaddeed ayaa waxaa la yidhi waxyaabaha kabaa'irta lagu garto waxaa ka mid ah xad ayaa loo yeelaa, adduunye ayaa qofka laga goynaya, oo ah qofka inuu adduunye looga garweyo. Walidaalika qofka zaaniga ah Ilaahay subxana wa tacaala oo zinaysto oo islaan aan xaaraan oo ka ah oo ku dhaca ama gabar xaaraan ka ah oo nikaax xalaal u qabin, waxaa leeyahay azaniyatu, Ilahay wuxuu leeyahay wazani fajliduuhum kulu waaxid minhuma mi'ata jalda. Wuxuu yidhi 100 karbaash kafaara hadday doonayaan dembiga Ilahay ka dhiqo, dembigaas wuxuu ugu dhici karaa in dadka hortooda la keeno oo daa'ifa min almu'miniin hortooda la keeno, oo markaasna ay markaati kacaan in la cadaabay oo 100 karbaash lagu dhuftay. Hadday kabiir yihiin oo dad waaweyn ay yihiin oo dad hore nikaax umar ay yihiin oo gabar hore usoo guursatay ama nin hore usoo guursatay hadduu yahayne, wuxuu leeyahay farjumuha rajma, dhagaxa lagu dilaa kuwaas, toobadooda waa dhagax lagu dilaa. Marka halkaas waxaa ka arkaysaa inay faaxisho ay tahay, arrin xun ay tahay. Qof la dhahaya haddaad dembigaas ku dhacdid adigoo nikaax xalaal hore usoo maray, naftaa lagaa jaraya, wax masaxno. Walidaalika dadka waxay u maleeyaan Zinada inay tahay keliya galmood laysku galmood keliya. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inay zinada badan tahay oo insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku qoray, in Allaha kataba calaa ibni Aadam, wuxuu ku qoray zino ayuu u qoray oo laa maxaalat. Falcaynu tazni, isha way zinaysanaysaa. Maanta nin haddii xaaraan fiirsanaysa, indhahii ay fiirsanayaan zinay ku dhacaan. Sidoo kale dhagaha waa zinaysanayaan, carabka waa zinaysanaya, dada afkooda, afka waxay ku hadlayaan waa mushkilo wa ikhwaani. Arrimahan afka dadka waxay umaleyan afka wax laga sheegaya inay zine ahayn umaleeyaan. Markaas khaasatan dadka riwaayadaha dhigayo waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa, maxaa yeele afkiina wax ka soo baxaya malaa'iga qabanayso. Inaad faaxisha afaafisaan oo faaxisha afkiina ka timaado oo aad ku qorsan. Nabiga xadiis waxaa ka sugnaaday Imaam Tabaraani iyo asxaab Imaam Tarmadi iyo Imaam Axmed soo wariyey oo dhahayo: weylun, waxaa halaag u sugnaaday ama waadi carab. Wuxuu yidhi liladii yuxadithu nnaasa liyuxdaka binnaas. Wuxuu yidhi ninkii yuxaditha, wuxuu yidhi xadiisin liyadxaka bihi alqowm, qoomka inay ku qoslaan. Hadaluu sheegaya, hadalka kama fiirsanayo oo ah wuxuu rabaa keliya dadka inay qosqoslaan, laakiin wuxuu yidhi weyla u sugnaaday hara. Maxaa dhacay? Kelimadoo ku hadlaya faaxisha ah oo fuxshi ah oo xaaraan ah oo carabka ku zinaysanaya. Waxaa la doonaya marka dadkaas inay iska ilaaliyaan. Dadka ka qosolsiisa maantay ku qoslayaan, laakiin berri way kaa tagayaan, aakhirana qooto qooto ma jirta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kullu nafsin bima kasabat rahiina, naf kasta waxay kasbata ayay leedahay uu leeyahay qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale halkan waxaa arkaysaa inay zinada ay leedahay mujtamacna inay faasaadinaysaa, mujtamac dhan ayay faadinaysaa. Walidaalika Ilahay markuu dhahay walaa taqrabu zina, waxaa la doonaya in laga hortago. War ikhtilaadka maxaa loo baneeyey? Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leey laa yakhlawana rajulu maca imra'a, war nin yuu gabar kaligeed meel la fadhiisanin, meelaan dadka arkaynin oo aan cidda ka arkaynin, luuq iyo meel isla gelin ama qol isla gelin. Wuxuu yidhi ilaa, wuxuu yidhi shaytaanu thalithuhuma oo kama qaala, wuxuu yidhi shaydaanka ayaa saddex ugu naqda. Markaas xadiis kale waxay leedahay walow kaana mar'atan saalixa. Markaasu wuxuu ku yidhi nabiga alayh salam walow kaana Maryam binti Cimraan alatii axsanat farjaha. Ilaahay Maryamo Ciise hooyadiis wuxuu ku ammaanay axsanat farjaha, zine iska ilaalisaa laleeyahay. Marka war waxaad ogaataan xadiis kalaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aydan noo sheegay. Marka maxaa loo diiday inay gabar qol la gasho? Ma nin gabar kasta qol isla galaan xaaraamay ku dhacayaan? Maya, muqadimaadka la yidhaha alkhalwa waxaa loo dhaafay. Waxaa weye Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaani. Marka zina wax kasta baabkeeda, walidaalika telefishinada iyo xumaanta laga fiirsanayo iyo riwaayadahan la fiirsanayo iyo heesahan waxaa la dhegeysanaya, waxaas dhan waxay u yihiin zinaday kugu caawinayaan, ay kugu kaalmaynayaan. Ishaada waa zinaysanaysaa oo dhegtaadaa zinaysanaysa oo carabkaagaa zinaysanayo hadduu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam. Balse zinada dhibkay leedahay waxaa la yidhi qofka iimaanka ayaa laga rafacaa. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi azani laa yazni xiina yazni wahuwa mu'min, qofka mu'min ah. Riwaayad kale waxay ahaatay dullal iimaankiisa waa la kor yeelaya, waa laga kor yeelaya. Bal riwaayo waxaa ku sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu laga yaabo iimaanka inuu ka siibo oo iimaanka lagu soo celinin. Xaaraantaas oo ku dhacay ayaa laga yaabaa, zinadaas oo ku dhacay inay ugu dambayso qofka salaada ku jiri iyo wixii dhanba zinadaas inay dhuufsato oo Ilahay subxana wa tacala markaas ku xukmo qof gaalnimo ku dhinto, walciyaadu billah. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay ummad dhan ayay hadlaynaysaa zinada. Ikhtilaadka waa in la ilaaliya oo la ilaaliya. Dadna waxaa weye dadka ummadday ugu faanayan. Walidalika almujaahiruun, nebigu wuxuu ka digay dadka zinada ku faanayo. Nina gabar ayaa ka zinaysanaya, markaasuu dhalinyaro kale ugu sheekeynaya, wuxuu leeyahay halka xala gabadhaasaa la seexday, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey uu leeyahay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi kullu naas mucaafi, Ilahay dadkan inuu cafi waa laga yaaba ila almuhaajiruuntu ka isadnooda. Maxaa dhahay? Xalay ayuu wuxuu la baryey, macsi uu ku baryey, Ilaahay waa asturay, markaasuu asaga issheegaya. Waxaa kamid a kuwan telefishinka imaanaya dadka hortooda oo nin inaag ajnabi ah isdhunkoonayo, nin inaag ajnabi isqabsanayo oo isku cayaarayo. War aakhire halkay tegayaan? Taas waa mas-uuliyadda meesha taal. Muhaajir wey, mujaahir wey, waa ku faanay, wuxuu leeyahay hale arko, ciidanka cabsanaya ma laha, kaanahu yataxadda ila Allah subxana wa tacaala. Wuxuu leeyahay Ilaahay igu abuur, wuxuu leeyahay waa kana waxay xaarantamaysaa dadka aan tusaya, aniga TV laga duubaya, waa la arkaya, araguu leeyahay, lisaan xaalkiisa saas dhahayo. Saas daraaddeed ikhwaani, mas'alada zinada ah waa mas'ale Ilaahay xad ka waajibiyey oo qofka ama dhagax lagu dilaayo ama wax lagu dilaayo, waxa lagu dilaayo. Waxaan leeyahay marka muslimiinta, xadiis kale wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam qoom ma jiro haddayba zinada ay ku jahraan, wuxuu yidhi Ilaahay cudurro kusoo sallida. Walidalika annaga hata Soomaaliya waxaa laga sheegaya, waxaa laleeyahay kaniiniyaala la iibiyaa, aflaamta oo khalaacada oo xunxun oo jinsiga ayaa dukaamanka lagu iibiyaa. Hadhow waxaa laleeyahay war maxaa ummaddan qaraxa u keenay? Maxaa laleeyahay ummaddan maxaa dhib ku keenay? Maxaa ku qaraxadaa keensatay? Maxaa wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ilahay saasoo leeyahay war xaaraanta hala yeereeyo. War dadkan baar liida xeebta iskugu tagaayo oo xumadii iyo gabdhaha isdhexgalayo haddaan la qabanin oo dadka loo sheegin oo hay-ad diini ah ay riqaabo ay samaynin, mushkilaa imaanayso. Hadhow mushkiladana hadhow dadka way shallaynayaan.
Saas daraaddeed waxaa la doonayaa ummadda inay watacaawanu cala albiri wataqwa, in layska kaalmaysado, laakiin ismigaa isku caawinin, inaan isku faanno xumaanta inaan ku faanno oo qosol ka dhigano oo riwaayad ka dhigano oo aan ka dhigano wax dhacay oo wax lagu qoslayo ama Facebookyada wax la soo saarayo, filimada xun, wax xun dadka ku soo dirayo. War Ilaahay laga cabsado. Maxaa yeelay qof kasta dembigiisa Ilaahay subxana watacaala qorayo. Balse zinada waxay ka mid tahay waxyaabaha waxaan yidhi iimaanka daciifiya, oo balse iimaanka qofka laga qaaday ka mid tahay, bal waxaa laga yaaba iimaanka inuu kugu soo naqon waayo. Oo carabka in la ilaaliyo, indhaha in la ilaaliyo, nin kastoo ku kaalmeeya marka oo arrintaas ka kaalmeeya, Ilahay wuxuu leeyahy walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. War ninkii hadhow aniga projector ahaa iyo aniga waa duubaayey iyo aniga waa soo saara ahaa kan ku faanaya, isagana qiyaamahu Ilahay la hortagaya. Marka waxaa la leenahay war dadka akhlaaq hala baro. Haddaa riwaayadii wax keenaysaan, war riwaayada akhlaaq keena oo ilmihii aad tusa dadka muslimiinta ah waxa islaamka u qabo. Laakiin dhalinyarada guryihii ku jirta haddii la tusayo xaaraan la tusayo oo dadka ay ku qoslayaan, laakiin marka dambe waxay noqonaysaa ummad oo raalli iskaaga naqatanana. Haddii saas laga naqatana, ilaa cadaabkiisa soo dagaa ogow. Hadday ummadda raalli ka ahaata zinada, wuxuu yidhi nabiga alayhi salam min aakhir zamaan waxaa ka mid ah inay zinada ay faafayso oo qofka wuxuu yidhi hortiisa dadka joogaan oo islaan isku fuulayaan, nimanka inaaga ay isku fuulayaan. Markaasuu ninka wuxuu leeyahay war ma luuq gashaan. Marka aakhir zaman lagu jiraa in lees ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuli, nafta ka waran?
بارك الله فيك، waa fiican yahay.
Ilaa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ha.
Dadku waxay leeyihiin markii oo salaada la cadimo, cadinka inaad dhamaysatid waaye, cadinka intuu socdo ma la tukan karo. Maxaa ka saxa, maxaase ka qalada?
Nacam. Nacam, adinka fiiri, adinka inaad dhageysatid oo idaa samictum almuadinu faquluu misla maa yaquulu nabiga alayhi salam, xadiiska ka sugnaaday.
Haye.
Marka ajirkaas asgafinin intaad aadaanka maqlaysid, markuu Allahu akbar, Allahu akbar yidhi, Allahu akbar dheh. Markuu xaya cala salaa yidhaaha, walaa xawla walaa quwata dheh. Marka dambena ducayso oo raacbada ducada markaas tuko. Maxaa yeele salaada kaama tegayso, waqtigeeda waa dheer yahay. Waxaa lagaa doonaya marka inaad ku dadaashid inaad laba ajir qaadatid, inaad tidhah la iska adimo, anigina waa tukanaya, ajira kuu gafaya, laakiin salaada waa ansaxaysaa.
Maasha Allah, laakiin ajarkaasaad weysay.
Ajirkaasaa weydaha, nacam.
Sheekh Usuli, thank you very much, hooyo.
Nacam, dhinaca kale telefoonka halkaa ma ka furnaa filaya. Nacam, codka, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wadaadkaan rabaa inaa ii gudbisid.
Nacam, asaa kula hadlayo, asaa kula hadlayo.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi.
Walaalow, qof hadduu dhinto qur'aan ma loo akriyi karaa waalidkaa oo kale?
Aniga waxaan rajixiyaa, dabcan culamada waa isku khilaafeen, waa loo akrin karaa.
Hadduu dhinto waad u akriyaysaa, soo maha, qur'aanka waalidka?
Ha, waa loo akrin karaa, waa gaaraya. Culamada qaarna ma gaaraya, aniga laakin waxaan qabaa inuu gaarayo, qolkaasaa rajixiya.
Ha.
Nacam.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, sheekha mahano?
Ha.
Ha, sheekh Usuuliyo, waxaan qabay su'aal meesha oo waxaan rabaa inaa iga jaahil bixisid.
Haye.
Waxaan u aadaa shaqo meesha oo maxay ahayd oo waayeelada lagu haayo Sweden.
Waa gartay.
Joogaa. Waxaan ku dhahay bahalihii doofaarey karihayaan, waxay karihayaan weelashi waa la dhaqaa, marmar xitaa afka u geliyaa lagu dhahaa. Ilaahu afkeyga been karee, filinjeerkii oo qamri ku jiro waxaa ka soo bixihee wixii rootiga loo marihayay iyo wixii maxaa laga sameyn karaa inaa iga jaahil bixisid?
Maya, haddiiba arrinta qamri iyo qansiir oo joogto uu yahay, shaqadaas ka tag ukhti, shaqo kale ka raadso.
Qamriga maba shaqo maba kulihiba, ma saabsan, laakiin maalmaha oo qansiirka la keeno weelasha inaad dhaqdo waa ku qasbanta oo meesha alaabta lagu inaad ku rido.
Fiiri, meel qamri yaal, Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu naga xadiis ka sugnaaday xataa meel qamr adiga hataa cabayn, xataa Daa'ir meel qamri taal inaad joogtid maaha. Nacam. Marka shaqo kale ka raadso insha Allah. Dhinaca kale.
Ilaahay idin.
Halo, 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 TV-ga iska gaabi dhe qofka. Halo, dhinaca kale. Ha, calaykum salaam.
Halo, ha.
Ha, ku maqlaa. Ha, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. Qofkaas waa ka go. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha.
Weydi su-aashaada.
Ha, shiiqaan raba, shiiqa.
Asaga kula hadlayo, weydi su-aasha.
Ha, Shiikow, waxaan ahay qof xanuunsan.
Ilaahay caafimaadka ku siiyo.
Sokoraan qabaa.
Waa garta.
Soonkii lasoo dhaafa hadda 30-ka beri waa soomi waayey.
Waa garta.
Hadda marka waan qileeyaa.
Qaboobaha qalaysaa?
Qaboobahaan qileeyaa, waktiga soo gaabtay, meel isugu dheleraahaan joogaa, ma ii ansaxmay?
Waa ku ansaxmaya, nacam.
Okay.
Ilaah ka aqbalo. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maalin kale qallayn karta qofka hadduu xanuunsan yahay oo soomi karin, oo muddada hadda waqtiga winterka la galay, waa waqtiga waa isku dhadhow yahay, qofkii qallo ku jirto waqtigaana ugu fiican loo qalleeyo. Maxaa yeelay waa waqti gaaban oo qado iska cuni kara wey. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekha, maxaa ku weydii rabay su'aal yar oo basiid ah.
Ha.
Marka yani waxaa joogaa waddanka Sacuudi Arabian joogaa.
Waa garta.
Laakiin 2 sano ka hor waxaan joogay Soomaaliya, gabar aan qabnay aan kala tagnay.
Waa garta.
Laba dalaaqadood aan ku deeyey. Marka laba dalaaqadood aan ku deeyey ka bacdi waxaan dhahay waa rajactaan dhahay, waa soo rajacay.
Yaa u sheegtay?
Aabaheed iyo yani dadka awfura u sheegay.
Waa garta. Intay ciddada ku jirtaa?
Ka bacdi waxaa la yidhi aabaheed iyo aabaheed waxay yidhahdeen gabadhaas kuma rabno, faraha ka qaad, shib ka dheh.
Haye.
Ana shib ma ka dhihin, weli sidii aan u daba joogay. Marka yani mar walba waxaan ku adkaystaa inaan dhahay rajacto aana qabo.
Waa garta.
Aabaheed iyo aabahey yani gaashaanka ii daroore maxay dhaheen ma maqli karno, rajacadaadana meel ma saarna.
Ciddada ma ku jirta? Ciddada ma ku jirta markaa rajacta dhehaysa?
Haa, uura laheedba, ciddaduna way ku jirtay.
Waa garta. Waa garta.
Markaas ka bacdi aabahe muxuu dhahay lacala haddaa rajacta dheys aa ku naqsinaysid, qabtaan 5 bilood aa qabtaa, shanta bilood lacagtooda lagaa rabaa oo biilka ahayd iyo xaquuqeeda kuu leedahay bixi, adoon halahaas bixinin gabadha yani waxeeda makuu suurtagalaayo.
Maya, wax aabaha ku xiran maa. Gabadha intay markay rajciyi tahay, haddii aad muddadii ciddada ku jirtaa rajactira, cid kuu diidi karta ma laa iidaa iskaa diidi karin walaa waalidkeeda kuu diidi karin. Xaaskaaga wuu yahay oo weli waa xaaskaagi, xuquuqay kugu leedahay. Hadday iida diidda marka oo adig laftigaaga canaadkan iska daa, oo qofka cadliga Ilaahay uma banaynin ina qofka uu dhib u haysatid. Haddaad ogtahay qof muslim ay tahay oo intaas ama aad isa soo noolaateen, inaad canaad u haysatid ma fiican. Ilahay qalbigaaga waa ogsoon yahay. Haddii aad kari weydo oo aad kari weydo, waxaa wanaagsan inaad iska fasaxdid mar labaad si ay xor u naqato. Waxaa daran, waxaad ogaataa hadda adigoo saas u qaba hadday nin kale lagu meheriyo, caruurta soo dhashay adaa lagu siiya, carruurtaas ma diidi kartid.
Haye, waaya sheekh, waa mahadsantahay, jazaakum Allahu khayran. Khayran ku rajayna insha Allah.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow, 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 halow. Qofkaas waa ka go-an fila teleefon. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo.
Ha, telefonka igala soco, TV-ga iska daa. Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, shiikha miya?
Ha.
Haa shiikhaygi.
Baaraka Allahu fiik.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli miya?
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan ku weydiinaa niyow, waxaan rabay inaan laba arrimood ku weydiiye, ma garad?
Waa garta.
Waayahay. Marka waxaan rabay sheekh, waxaan deganahay waddanka Faransiiska, kow dheh.
Waa garta.
Marka waddanka Faransiiskaan deganahay niyow, waana ilmihii xoogoo cuntadoodii, ilmaha noo jooga meesha, ilmihii marka cuntadii niyow waa ku dhibanahay. Qaara waxay kuleeyihin carabaa nala degan meeshaan, waxay kuleeyihin cuntadii waxaa waaye sida hilibka oo kaleeto iyo doorada iyo wixii kale waaba iska dhaafnay, waxaasna waxaa waaye bismillaahi in la yidhaahdo oo cuntadii la cuno. Ka warra arrimahaas see yihiin xagga diinta? Bal taas arrintaasaan rabe inaan wax kaa weydiiyo sheekhaygi.
Muslimiinta degan ma laha miya meel ay wax ku qalaan xalaal eh? Muslimiin badanaa deganay Faransa. Telefoonka igala soco, telefoonka igala soco, su-aalaha telefoonka jawaab.
Haye sheekh, marka maya, waa jiraa hilib xalaala waa jiraa, laakiin iskuulkii waay meesha aan kaala hadlayo aniga.
Iskuulka qayb oo xalaal iyo qayb xaaraan ma jirta miya?
Maya, wax oo dhan waa la kulmiyey. Waxaa la yidhi ninkii cunaay ha cuno, ninkii kalena waxaa isaga tagaa la yidhi, ma garat?
Okay, pack lunch ma u qaadan kartaan cunno idinka u samaysteen ilmihiin?
Maya, waa diidayaan, taasna ma ogolo.
Marka waxa baxaya cunno hilib xalaal eh oo macnaha la qalay iyo la qalay isku, laakiin khanziir laguma qasbo.
Maya, qansiirka laguma qasba, laakiin hilibkan doorada iyo Iyo hilibkan kale oo wixiga ah iyo ma cuni karaan? Mise annaga waxaan dhahnay qudaartiin iyo wixiina iska cuna, laakiin hilibkan ha u dhawaanin. Laakiin carabtia waxay samaynayaan hilib kore u qaadayan, bismillahi ay leeyihiin. Wuxuu ku leeyahay saasooba aniga iigu waxaysan yahayba. Marka arrintaas ka warran, sheekh.
Fiiri, haddii laga maarmo oo laga maarmo oo qudaar iyo wax kale cuni karaan, qudaartaba ka vitamino badan, qudaarta ha cunaan ilmarta, waxba iyo shubhadaas ay gelin. Laakiin haddii qudaarna ay jirin oo wax la cuna ay jirin, markaas bismillah ay yidhahaan, daruuradaas camal bismillah u yidhahaan. Laakiin haddaa bedel haysataan, bedel ah, waxba carabta ku daysanin, shubhada ka dheeraada.
Waa gartay sheekh, khayr Allah ku siiyo sheekh Usuuli, aadan kuu salaamaynaa sheekh, aadan kuu salaamaynaa sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Baarak allahu fiikum. Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go'a fil. Halow.
Hello.
Ha, halow.
Halo, ha.
Waa ku maqlaa.
Halo, ma maqla sheekh?
Waa ku maqlaa, telefoonka igala soco. Haye.
Haa, waa kula socdaa sheekho. Laba su-aal aan qabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha u horeysa waxa waaye, talaalkana caruurta la siinayo oo jalaatiinka ku jiro, xalaal miyaa mise xaaraan waaye?
Waqti arrintaas horta inta xalaasha iyo xaaraanta waxa ka horeysa waxa in la hubiyo. Dad badan arrintaas ii sheegay. Xaqiiqatan hadday muslimiin dhaqaatiir ah ay hubiyaan arrintaas, bedelaa la raadinaa. Wax bedel haddii la waayo, waa lagu talaalaa ilmaha. Haddiiba oo bedel uu jirin, daruuro ahaana loo isticmaala. Laakiin marka hore waxaa muhiim ah in jalaatiinka dadku iska ishaacayaan, waray iska faafiyaan, jalaatiina ku jiro hebla u sheegayo, ama arday jaamacadda sanadka koowaada waxa soo sheegayo ma yaqaan marta jalaatiinka nuucuu yahay, wuxuu yahay. Marka dhaqaatiir ha laga hubiyo oo muslimiin oo lagu kalsoon yahay. Waa qabnaa dhaqaatiir badanaa joogta. Haddii la ogaado, bedel hanuu raadiyaan dad muslimiin, waa loo sheegay khansiirka. Haddii bedel la waayo, daruuro ahaana loo isticmaala marku maadaama cilaaj uu yahay, daawo uu yahay.
Su-aasha labaadna waxa waaye, dadaa iskuulka isla dhiganaa college-ka, dadkaas marka waxay dhaheen macalinka lacag isugu dareynaa, dadka gaala waa inta badan. So marka waxa ma ku darsan karaa macalinkaas saacadaas holiday Christmaskoodii waxoodii ay yihiin?
Haddii waa la siin karaa macalinka oo hadda hadiyada gaal iyo muslim ma laha, qofku waa siin karaa. Laakiin haddaa u siinaysaan ciid ahaantooda, maya, ma wanaagsana. Laakiin hadiya waa siin kartaan. Haddii macallin wax iskugu dartaan, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, inaa wax siisaan hadiyada. Tahaadu nabiga calayhi salatu wasalaam boqorkii Hereqle iyo boqorada Rom ayaa iyo Kisra iyo kulli hadiye u keeneen, mana weydiinin maxaa lee siiyo, balse waa dhiibay nabiga calayhi salatu wasalaam. Dadkii gaalada ahaa, yuhuudda ahayd, hadiye waa siiyey ka sugnaatay. Marka hadiye waa asalkeeda waa banaanta inaad siisaan. Nacam.
Okay sheekh, waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Waan ku jiraa sheekhaan rabay.
Asaga kula hadlayo. Qofkaas waa ka go-an fila. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
No, waxaan ku weydiinahay no salaadan oo ii sheeg oo meeqa saac macnaha salaada oo hadda aniga Soomaaliya kaala soo hadlaya 6 saac.
Ha.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa. Wat TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Macnaha 6 saac oo 45 daqiiqa dhimanaa salaada la tukanaa, maya ala adima. Marka macnaha waktiga hore arki jirin macnaha adinka ahay, maxaa isbedel cimilada sheekhay?
Waxaa intee joogta adiga?
Xamar.
Marka salaadee waa salaada sheegaysa?
Salaad duhur macnaha Soomaaliya waxaa laga adimaa.
12-ka.
Xamaraan joogaa.
Ha, 12-ka iyo
Salaad duhura waxaa la adimaa 5 saac iyo 45 daqiiqa. Afar may 5 saac iyo 45 daqiiqa la adimaa.
Haye, marka maxaa arki jirta awel?
Iyo waxaa arki jiray 6 saac iyo rubi, 6 saac iyo 10 in la adimo.
Nacam. Waxaa laga yaabaa
6 saac iyo rubi in la adimo arki jirin.
Maya, salaada waqtigii la geli jira hadee tahay, fiiri, nacam, waa waqtiga samad shamsiga, qoraxda, salaada duhur madhabka Soomaaliya ah Shaaficiga waxaa weye markay bacda zawaali can kabadi samaai, markay ka gudubto samada dhexdeeda ee dhinac ugu leexato oo dhilliga oo kulligiis misligiisa uu noqdo, kaas ayaa salaada la tukada. Marka saacadan kale oo dadka xisaabayan, 6 saac maa la yidhaaha, 12 maa la yidhaaha, waxaas waa wax iska xisaabaad ku yimid, laakiin asalka saas ayaa lagu qiyaasa. Saacadaha islaamka qoraxdaasa lagu qiyaasaa. Marka waa laga yaabaa inay qoraxda ay kululaatay, ay kala kululeyl badan tahay waqti hore ay jilicsaneed, hadda aad u kulushayo, 5 saac sii kululaatay meeshay 6 saac ka kululaanayso. Nacam, dhinaca kale, halow.
Alo, ها، السلام عليكم شيخ.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal inaan ku laba su'aal inaan ku weydiiyaa rabaa.
Haye.
Gabar walaashay cunug 3 bilood kii kasoo halaaba. Marka waa laga soo baxshay, isbitaalka looga soo saaray. Marka waxay dhaheen cunugaas 3daas bilood inaad duugid maaragtaa mase anaka duugeyno?
Ma waa duuganaysa, ayaga ma duugayan, ayagaa kasoo qaadan, waa duugayan.
Ma sheekh, ayaga marka ayada waxay dhahday idinka duugta dhahday, marka iyaga way gubayaan, dembi ma iga soo gaari karo?
Ma qalad waa inaa siisid ma mar sharciga dembi waay maca nacam. Hadda ka gaartay ka gaar, haddii ka kale Ilahay u tooba keen, Ilahay toobad inuu ka aqbal maadaama jaahil ka ahayd. Haddaa ka gaartay laakiin kasoo qaad ee duuga. Salaad iyo wax ma u baahan in lagu tukado, calala lagu duuba, la duugaya insha Allah.
Okay sheekh, su'aal kalena waa qabaa. Naagta oo 3 bilood maadaama cunug oo ugu soo dhacay, naag umula lamid tahay, salaada dhaafaysa ma laga rabo mise kiixo ahaay?
Nacam, umulay tahay hadduu dhiigga ka socdo umul waay. Macnaa 90 maalmood, 3 bilood macnaa 90 maalmood waay. Dhiigga hadduuba 83 maalmood oo cunuga dhaafo, nifaasaa loo xisaabaya. Saas daraaddeed hadduu dhiigga ka socdo umulay gana salaad ma lato. Hadday nadiif tahayna waa qubaysanaysaa. Maxaa yeele dhiigga umusha shardi maaha inuu 40 socdo, 10 maalin oo soco karaa, 15 maalin oo soco karaa, 7 maalin dadoo ka socda la arkay. Markay nadiif noqoto horey u togaysa. Hadday caado lahaa jirtay garanayso hore wuxuu soo dhashan waa garan kartaa waqtiga dhiigga umusha dhiiguu yahay, waa garan kartaa insha Allah. Dhinaca kale.
Waa mahadsantahay sheekh.
Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha miya?
Ha.
Ha shiikha, waxaa rabay inaan su'aal yar ku weydiiyo.
Haye.
Meelaha waxaan ka shaqeeyaa shaqa part time ah.
Waa gartay.
Marka ilmana ii joogaa, dowladda shaqadaasi og tahay, shaqo kale oo la ogeyn oo gacantana lacagta laga siinayo.
Akhi, been waxaa la ogeyn wax dhuumasho been waa been, ma banaano, iska qaada taas, meel banaano Ilahay ugu toobakeen kana bax insha Allah.
Ha, haye, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, waxaan filayaa su-aashaasa ugu dambeysay waqtiga gabagaba iska ah. Waxaan kusoo qatamaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Muslim soo wariyey oo arrintaas khatarteeda leh. Zanada saan sheegnay iyadoo xaaraanta ay kala tahay ayaa haddana markuu nin weyn uu sii zinaysto iyo nin dhalinyaro ah waa kala sii dembi badan tahay. Wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam: halaathun laa yukalimuhum Allah yowma alqiyaama. Saddex qafood wuxuu yihi Ilahay qiyaamaha ma la hadlaayo, walaa yuzakiihim, mana taahirinayo oo ma daahirinayo, walaa yanduru ilayhim. Bar saddex iskugu tagfiir, Ilahay kulama hadlaayo, dembi kama dhaqaayo, ma daahirinayo, mana ilahayna ma ku fiirinayo. Ilahay Raxmo wey Ilahay aragtidiis inuu ku fiiriyo, maxaa Ilahay waa raxiim, Ilahay waa qafuur, waa dembi dhaafa, laakiin ma u fiirinayo, Ilahay waa ka jeesanaya, waa qof la inkiray oo saas loogu jeesto kale. Saddexdaas ayaa kamid ah. Marka wuxuu leeyahy waxaa kamid ah nabiga caleyh walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihiin. Aftii afraad intaasay ahayd. Markaasu wuxuu yidhi waxaa kamid ah sheikhun zani, nin da ah oo cumrigiisa maanta gabagaba ah, 60 ah, oo zinaysanaya, ama zinada ha ku dhaco tii mubaasharkeed galmada ahayd, ama gabdho yar yar ha qaqabsaday, ha dhudhunkooda dadka hortooda ha ku shushumiyo, waa zani. Zinada waa nuuciyay leedahay. Saas daraaddeed wuxuu leey nabiga aley saddexdaas Ilaahay ma fiirinayo qiyaamaha, mana dembina kama dhaqaayo, mana naxariisanayo, cadaabna waa leeyihiin. Waxaa kamid ah sheekhu zani iyo wamalikun kadaab, nin madax ah oo beenlow ah. Waa kuwa madaxda isku sheegaya oo mar kasta imaan waxaasaa qabanayna, lacagta ay reerkooda u daldalanayo, waa kadaab wey, ummaddu been u sheegaya. Kuwa issharxaya kamid ah, maalin kasta waxay iskaga dhigayaan muwaadiniin ilaa kursiga koraan ay sugayaan, markay koraan kii waa ka darayan kii hore. Walidaalika Ilaahay ka cabsadaan, kuwaasna Ilaahay ma arkayo mana eegayo. Wuxuu kusoo qaaday wacaa'ilu, nin oo faqiir ah oo mustakbir ah, nin faqiir ah oo og haddana iskibrinayo, isla weyn oo waa og yahay Ilahay waxaysanin, haddana mutakabir wey, waa isla weyn yahay, kaasna Ilahay ma eegaalayin. Marka Ilahay naga dhig kuwa xaqa arka. Xalaqada kale ayaan zinada iyo dhibaatadeeda iyo xukunkeeda ku sheegaynaa. Waxaan sheegnay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaata, haddaan qaldan nafteeda iyo shaytaan. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.